Allah u naxariista, waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, lagu aasay gudoomiyihii gobolka Banaadir. Qodobkan waxay noo faahfaahinaysa wariyeyna Shukri Baryare Maxamuud.
Waxaa maanta aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyey gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Aaska loo sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda federaalk Soomaaliya uu ugu horeeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiye Mursal iyo xubno kale oo ka tirsan maamul goboleedyada ka jira dalka. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, waxa uuna u tacsiyeeyey dhammaan eheladii uu ka geeriyooday gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Yariisow.
الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم الله، السلام عليكم الله. Dembigiisa Allah dhaafo, qalbiga Allah u qaboojiyo, Allah ku sugo tawxiidka, Allah ku sugo tawxiidka, Allah ku sugo tawxiidka. Qof kala hayso lagu weydiin maayo. Baasboork dad kala haya, lacagta dad kala haysan kara, laakiin waxa qaaliga tawxiidka ah ayaa lagu weydiinayaa. Tawxiidka asaga marka waxaa leenahay Allaha ku sugo. Ninkaas mara uu xaday buu yidhi baa ku gubanaysa hadda, mara uu xaday baa hadda lagu hayaa buu yidhi, waa ku gubanaysaa. Waxaan isku dardaarmaynaa laba baabuur, laba saf oo baabuur ah ana mar ark. Waxaasuu ahaa wixii o dhan waxaa kala noqonaysa marxuumka cafiya. Marka Allah u naxariistaan leenahay, hana la cafiyo qofkii wax ku lahaa dadkiisa ahladiisa hala xiriiro. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalih.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddidii qabanqaabada ee aaska qaran ra'iisul wasaaruhu u magacaabay. Waxaan marka ugu horreysaa tacsi u dirayaa, Allaha u naxariisto, walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa qof qaali ah. Waxaan doonayaa inaan tacsi u diro dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ehelkii iyo waalidkii dhammaantoodba. Ilaahay waxaan leeyahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, Allaha u naxariisto, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintii ay ka nabad galeen. Shakhsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa. Aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wada shaqayneed. Hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba, qof aad iyo aad sharaf u leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimkaa lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto, su'aasha u fududeeyo, jannatulfirdowsana geeyo. Cabdiraxmaan wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu u guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay Walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas'uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurtogelinnaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad, nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimaddii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootaynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo Madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo, kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu cafinno, aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu u naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.